Jubbalanday, Sheekh Shariif waa idinla dagaalamay, oo Xasan Sheekh markii hore wuu idinla dagaalamay, oo Farmaajo wuu idinla dagaalamay, oo Xasan Sheekh hadda wuu idinla dagaalamay, ka ka dambeeyaana wuu idinla dagaalamaya. Ha u qaadanina, hana isdhiganina Jubbalanday in Xasan Sheekh hadduu tago ka ka dambeeyaana uusan idinla dagaalamaynin. Ha u dhiganina. Ku talagala madaxweynaha Soomaaliyeed ee sanadka soo socda aad noqon doona, dowladda Soomaaliya hogaamin doona, inaad idinka noqotaan. Awoodeedii baad leedihiin, dadkeedii baad leedihiin, dhulkeedii baad leedihiin, saaxiibadeedii iyo waxaad leedihiin darisyadiinii. Ku talagala inaad idinku madaxweyne ka noqotaan. Taa oo keliyaad ku badbaadi kartaan. Waxaa kale ood ku badbaadi kartaan inaad ku kasta oo imaada aad imaanhaya hadduusan idinka noqonin, wuu idinla dagaalami doonaa oo waan hubaaye. Sida aad intii horeba aad uga salbaarayseene aad isaga difaacdeen, inaad isaga difaacdaan, inaad ku tala gashaan baa la rabaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa marka hore mahad iskale, isagaana ka rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado wanaagsan. Maanta taariikhdu waa Sebtembar 25-teedii, 2025. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Jubbooyinka ka taagan ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhaxaysa. Arrintaasaan doonayaa wixii Alla iga waafajiyo inaan ka idhaahdo. Waxaan ku oranayaa, Jubbaland dowladda federaalkii carqalad badan iyo dhibaato badan bay u geysatay. Runtii waa markii labaad ee Xasan Sheekh intuu madaxweynaha mar labaad noqday iyo markii ka horreysayba uu dhibaataynayo. Inkasta oo Soomaali meel kasta ay joogtaba maanta uu wada dhibaato gaadhsiiyey oo uu Muqdisho dhibaateeyey oo dadkii shacabka ahaa ee deganaa iyo wax u aabayeelayaa midna uusan jirin, haddana si gaara Jubbaland wuu u dhibaateeyey. Waxaan leeyahay marka saddex qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Reer Jubbaland inaan la hadlaan rabaa, reer Gedana inaan la hadlaan rabaa, dowladda federaalkana inaan la hadlaan rabaa. Dowladda federaalka ah ha ii horeysee, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo, siduu madaxweynaha Jubbaland sheegay, waa shirkad aan cid ay u danaynaysa iyo cid ay naas muujinaysaa midna uusan jirin, dhibaato badan u geystay. Mana odhanayno arrintan Jubbaland dhibaatadeeda waa wax isaga iyo faamilkiisu ay ku tashadeen, ma odhan karno, oo iyagaaba maanta dhibaatada u badanna qaba, barakicin lagu sameeyey, bannaan jiif ah, iyaga iyo bahalku ay deris yihiin. Waxa saa yeelayaana waa madaxweynihii Soomaaliya ee loo aanaynayay dadkaas. Dadkaasna dhibkaa uu u geystay Ilaahay ha uga boogadhayaan leenahay. Soomaalinimana ninkaasi waa ka fogaaday. Soomaalina sidii ay markii horeba iyada oo sii kala irdhaysnayd buu haddana bam irdhadii sii kordhinaya uu qarxiyey Xasan Sheekh. Markii horeba dadka Soomaaliyeed sidii ay u kala qaxeen, Xamar ma ayna maal gashanaynin oo tuhun badan iyo irdhow badan oo yiilay bayna cidna gurina uga dhisanaynin, cidnana shirkad kuma samaysanaynin, cidnana mayna maal gashanaynin. Laakiin waxaa la dugsanayay qolofkaa kore ee waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed laleeyahay ee goobihii danta guud ee Soomaali ka wada dhaxaysay ay ku yaaleen baa la iska dugsanayay oo lalahaa mar unbay Soomaali isu iman doontaayoo wax ay wada yeelan kartaayoo meel ay wada maal gashan kartaabuu nin walba islahaa. Isna intii keli ahayd ee la dugsanhayey ee dadka Soomaaliyeed ay isugu imaanhayeen ee ay wada lahaayeen ay wada fiirsanhayeen, intiibuu maanta iibsaday oo uu burburiyey. Maanta marka ummad Soomaaliyeed meel ka dhaxaysa oo wax ka dhexeeya uu ku yaallo Oo dadku waxay ahayd uu kusoo hirto u siman yahay meel ihi ma jirto. Ninkani wax alla wixii dan guud ahayd ee taariikheed ee wax walba ku xusnay oo dhan buu la dagaalamayaa. Wuxuu la dagaalamayaa dadkii danyarta ahayd, wuxuu la dagaalamayaa siyaasaddii, wuxuu la dagaalamayaa dhaqaalihii, wuxuu la dagaalamayaa isu ururkii iyo isu imaanshihii iyo is-aaminkii Soomaaliyeed buu la dagaalamayaa. Ninkani marka waa fircoonka Soomaaliya. Horta waa balaayo Ilaahay Soomaaliya u soo diray. Soomaaliyana sideedaba haddii aysan iyadu dhibaataysnayn oo iyadu ayna dhibka haynin oo iyadu ayna isxaqiraynin oo iyadu ayna isxumaynaynin, Ilaahay qoorta uma uunsan geliyeen. Wax aan ka naxaynin Ilaahay qoorta uma uuna geliyeen. Mushkuladda oo dhan dhinaca ummadda Soomaaliyeed bay ka socotaa. War ummadda Soomaaliyeed ee isxaqirkana iska daaya, isna cafiya, si Ilaahay unu idigu naxariisto, Ilaahay idiin badbaadiyo. Haddii kale kan hadda meesha hadduu ka baxa, ku ka darano baa imaanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gubaabinayaa, war bal Ilaahay u noqdo oo bal Ilaahay tala saarta oo bal Ilaahay u noqdo oo ducaysta, bal inuu Ilaahay mid khayr qaba Ilaahay inuu idiin keeno. Xasan Sheekh hadda qorshihiisu waxaa weeye inuu wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen iyo meeshii lagu ogaana inuu ka baabi'iyo, meel kale oo magacyo gaarihiyo sumado gaarihiyo aydimooyin gaara uu ku dhigtay inuu geeyuu rabaa. Meel ayna Soomaali magaala madaxdeeda ayna isugu imanin oo ayna ka tashaninna, dee qof keliya ra'yigiisa magaalo madax loogagama dhigi karo, ummad Soomaaliyeedna kama wada dhaxan karto. Xamartii lagu wada dhashay ee la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay isugu wada imanaysay baaba waxa uu ka samaynayaa oo haddaba aan la maal gashanayno, irdho badan laga qabaaye. Saa waaba bohol waa kale oo ayna cidba aqoonin oo meel uu isagu uni garanhayo uu leeyahay magaalo madax. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ware la iscafiyo. Intaa haddaan ka gudbo, Jubbaland baan usoo noqonaya. Jubbalanday, Sheekh Shariif waa idinla dagaalamay, oo Xasan Sheekh markii hore wuu idinla dagaalamay, oo Farmaajo wuu idinla dagaalamay, oo Xasan Sheekh hadda wuu idinla dagaalamay, ka ka dambeeyaana wuu idinla dagaalamaya. Ha u qaadanina, hana isdhiganina Jubbalanday in Xasan Sheekh hadduu tago ka ka dambeeyaana uusan idinla dagaalamaynin. Ha u dhiganina. Ku talagala madaxweynaha Soomaaliyeed ee sanadka soo socda aad noqon doona dowladda Soomaaliya hogaamin doona inaad idinka noqotaan. Awoodeedii baad leedihiin, dadkeedii baad leedihiin, dhulkeedii baad leedihiin, saaxiibadeedii iyo waxaad leedihiin darisyadiinii. Ku talagala inaad idinku madaxweyne ka noqotaan. Taa oo keliyaad ku badbaadi kartaan. Waxaa kale ood ku badbaadi kartaan inaad ku kasta oo imaada aad imaanhaya hadduusan idinka noqonin, wuu idinla dagaalami doonaa oo waan hubaaye. Sida aad intii horeba aad uga salbaanayseene aad isaga difaacdeen, inaad isaga difaacdaan inaad ku tala gashaan baa la rabaa.